Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunta galabsada xumaanta gedoodabo.
Waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la isugu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la isugu gelayaa. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelayaa, bannaanka la iska helayaa, waa dhaqaaqaynaa dal.
Warku de wuxuu ku dhan yahay intaa taliyuhu sheegay. Marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa la isla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxaa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabbayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa la isla gelayaa. Intaas maa rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka.
Marka labaad, waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa. Diyaargarow baanu nahay, waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxaa weeye, noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu, maxaan ku idhaahdaa, farxad iyo nolol ku noolaanno. Dadka iyagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa laysla gelaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheego: waxaannu rabnaa in naloo hiiliyo, waxaannu rabnaa in nala garab istaago. Dagaal baannu diyaaru nahay maanta, waa iswada qisaasanaa, waana dagaalamanaa.
Marka xiga, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee gardarrada lagu laayey magaalada Laascaanood. Waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay, xaqdarraa lagu laayey, jannatu fardowsaha ka waraabi. Waxaan kale oo Ilaahay u baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka dhaawaca, oo Ilaahay u boogadhayo nabar xaqdarra inuu Ilaahay uga dhigo. Sida saraakiishu sheegtay, Laascaanood waa la xoraynayaa, lagana laaban maayo, faraha laga laaban maayo, gacantana laga laaban maayo haddii Ilaahay idmo, waana la isugu tegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta meeshuu joogo, kuwii awal xaggaa horay ugu jirana waxaan leeyahay, waa aragtaan sida dadkiina loo gelayo, ka qayb qaata xoraynta. Warkana intaasaan u daynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.